Muddadii uu macadku furnaa waxaan ka qalin jabiyey ama ka baxay saddex group ama saddex dafcadood. Dafcaddan maanta ka baxaysa waa dafcaddii saddexaad. Waxay ka kooban yihiin 20 arday. Waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal. Waxa ay barteen qeybaha kala duwan ee saxaafadda, sida practice iyo theory labadaba. Xaggii xirfadda oo ah in ay barnaamijyadoodii jarjaran karaan, samaysan karaan iyo inay la soo bixi karaan, iyo xaggii aqoonta oo inay ka dhisnaadaan wixii aqoon ee saxaafadda. Runtii waxa aan bixinay kuma filna, maxaa yeelay aqoontu ma dhammaato. Ilaahay baa yidhi: "Wafawqa kulli dii cilmin caliim." Qof kastoo cilmi leh mid kasii cilmi badan baa jira. Marka aqoontu way sii socotaa, laakiin wax yar oo furo ah ayaan tusnay. Inta kale waxaan rajaynaynaa in ay sii wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Waanu dhiirigelinaynaa inaanu maaragtay la dadaalno. Runtii ilaa iyo xilligaas muddada uu furan yahay iskuulku, dhalinyartii ka baxday waxaa haatan shaqaysa ilaa sagaal qof. Guulahaas ayuu macadku gaaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan ku ballaarino gobollada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in intaan ay kasii kororto waqtiga. Ardadan muddo 4 bilood ayaa baranayeen, laakiin waxaan jecelnahay insha Allah ilaa sanad, ilaa heer digrii inaan gaarsiino haddii Ilaah yidhaahdo.
Mahadda xigta waxaa iska leh runtii aan aad iyo aad ugu mahadcelinaya, mahadnaq aan soo koobi karin, qofka waqtigiisa noo huray, qofka nagu tacabay ee waqtigiisa noo huray oo qayb noloshiisa ka mida noo huray, waa macalinkeena qaaliga ah. Thanks baa leeyahay. Hal mar aynu wada sacbina macalinka. Marka xigta waxaan leeyahay, waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaa dhahayaa aniga oo ku hadlaya magaca dafcadda saddexaad ee ka qalin jebinaysa Macadka Barashada Saxaafadda Soomaaliyeed, Somali Journalism College, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan shucuurtayda soo koobi karin runtii farxadda maanta na muuqata oo aanan runtii aan halkan ugu soo koobi karin.